Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kasta adiga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار يا رب العالمين. Ma fahanteen? Okay. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Hey, maasha Allah, Allah naga aqbalo. Suuratu Duxaa waa suuradda culeysyada u fiican. That's why idinkugu aqriyay. Haddaa culeys dareemaysa, Suuratu Duxa badso. Okay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan wacyigelin gaaban aan kaga diro gabadha da-da yar ee caanka ah ee laleeyahay Koka Buule. Habar yar, gabadheydii, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa arkay videogaaga adigoo ilmeynaysid oo shucuurtaada ay kacsan tahay. Videogaaga oo reactiono badan laga bixiyena waan arkay, waan daawaday. 99% waxay ku leeyihiin alxamdulilah dhahdaaba lagu dhibaateynin. Ma fahantay? Waxaa adiga ka xumaatay adiga oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo u dhalatay dalka, sidee qof ajaanib ah lagaaga hormariyey? Taasaa ka carootay, sax? Okay, midda ajaanibta oo maxaa la dhahaye, the reasonka oo lagaaga hormariyey waxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa wafdi inay tahay, walow Soomaalida 90% muwaadiniinta, maxaa la dhahaye, iyo ajaanibta in sharciyo laga soo saaro ay fiican tahay, ma garanaysaa? Haddana waxaa wanaagsan in, maxaa la dhahaye, qofka ajaanibta ah iyo qofka muwaadinka, waxaa mar walba priority leh qofka muwaadinka Soomaaliya.